Aadaad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Ma rabin dood iyo muran. Waxaynu nidhi dastuurka sida yacnihii uu u dhigan yahay iyo doodaha kala jire kala duwane ku jira, waa qofba dhinaca uu iska taago. Fiqhiga sharcigana ama jurisprudence-ka, waa dadka sharciqaankii waa ku kala aragti duwan yihiin meelaha qaar. Waa run, xukuumadda golaha shacabka wakhtigii ay xukuumaddu dhacday si ku meel gaadha xukuumaddu waa u sii shaqaynaysa. Qodobka 103 annagu sidaannu u aragno iyo indhahaannu ku aragno waxa weeye in xukuumaddaasi waajibaadka iyo xilalka saaran ay gudan karto. Dood baa ka timid shuruucdii iyo guddiyadii kala duwanaa ee aan meel marinay ee ay shaqada dowladnimada ee maalinlaha ahi ka mid tahay, miisaaniyaddii in la sii daayo, xidhiidhkii dibadda in la sameeyo, amnigii in la sugo, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada xidhiidhkii ka dhexeeya maalinlaha uu socdo. Taas bay ka mid tahay goluhu waxyaabaha kale ee uu ka shaqaynayo fulinayo. Dad baa dood ka keenay. Annaga aragtidayada intaanaan howlaha tala bixin sharciyo badan baan gelinnay. Haddana si taas khayr waxba kuma yeele ee shar u toogahay ayay Soomaalidu tidhaahdaaye, hal diidani meel ay ku xoqoto si ayna u waayin u helin. Waxaanu nidhi wixii sharci iyo guddi iyo nidaam maray golahan wasiirada intii xilgaarsiinta ahayd, golow dib aynu ugu wada noqonno, dib u ansixinno, dib u wada sii xalaalayno. Tii baa dhacday walaalow. Taasi hadday dhacday oo ay ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisii cusbayd ay ansixiyeenay meel mariyeen, maxaa loo meel marin la'yahay golaha adeegga garsoorka, guddida musuq maasuqa iyo shuruucda kale aasaasiga ah ee dalkan muhiimka u ah oo ay ka mid tahay sharciga ID aqoonsiga qofka? Nabadiid baynu la dagaalamaynaa, waa ogtihiin, 10 gaadh iyo 20 gaadh buu qofku iska qaataa, wuxuu doonu ku sameeyaa, bangiyuu ku furtaa magac beenoo siduu doono u sameeyaa. Si waxaynu u xakimayno amnigeennii baa ku jira in sharcigii la ansixiyo, qofka la rajistargareeyo, aanu kaadh qaadan karahayn, aanu banki furan karahayn, aanu shaqo kale qaban karahayn. Howlahaasina waxay u yaallaan iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi aan ixtiraamayo aqalka sare. Waa meelmihii aynu lahayn waxay u baahan tahay in dastuurka lagu sii kala hufo. Haddii aad aynu diidannahay xukuumaddaasi maxay wax u meel marisay, tii ka weynayd baabaa oo markii dambena xalaalaysayoo meel marisoon aniga iyo wiilasha iyo gabdhaha kale taana ku jiray ka mid ahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.